This MAGA father shot and killed his daughter after fighting about Trump, and he hasn't been charged. In January, right before Trump's inauguration, 23-year-old Lucy Harrison from the UK was visiting her father, who lives in Texas. The two got into a fight about Trump's allegations of predatory behavior towards young women.
Waxaa la hadal hayaa gabar aabbaheed oo MAGA ka tirsan uu toogtay gobolka Texas. Gabadhan da'yarta ah ayaa waxaa la sheegay in ay kasoo baxday London, dalka UK, ay aabbaheed u aragto gobolka Texas. Gabadhan Ingiriiska ah, sidoo kale Ameerikaanka ah, ayaa aabbaheed ku toogtay gurigiisa kadib markii ay kasoo horjeesatay ajendaha Donald Trump. Sida aan og, Maraykanka markii la fiiriyo, 54% wax ka badan dadka dhalinyarada ah ama the youth waxay si xoogan uga soo horjeedaan Donald Trump. Fanaaniinta, dadka shacabka ah, siyaasiyiinta, kuwa codkarka ah, dhalinyarada Gen Z loo yaqaano ama da'da yar ee macnaha isheegay 97kii wixii kasoo bilowday ilaa iyo to date dhashay ayaa loo yaqaanaa Gen Z. Dadkaasi oo dhan ayaa Donald Trump kasoo horjeeda. Dadka ayayna ka mid ahayd gabadhan. Waxay ka imaatay London ee dalka Ingiriiska, waxay aabaheed ugu tagtay gobolka Texas. Gabadhan ayaa aabaheed u toogtay sababo la xiriiro in ay Donald Trump kasoo horjeesatay, maadaama asaga uu ka tirsan yahay MAGA ama si xoogan uu u taageersanaa Donald Trump. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay in xilli dood culus ay dhex martay ayada iyo aabaheed in ugu dambeyn uu qori la soo baxay, kadibna macnaha isheegay meel ku qarsaday. Marka markii ay u ogaaday in ay bixi rabto, ayada oo micnaha dhowr maalmood la joogtay isaga oo London ay kusoo noqon rabtay, ayada iyo saaxiibkeed ayaana safarkaasi ku wada socday. Marka gabadhii markii la gaaray xilligii ay bixi rabtay ayuu guriga ku ballamiyey. Gurigiisa way u timid. Markii ay guriga usoo gashay ayuu oola soo baxay hub ama baaskoolad, kadibna waa uu dilay, ayada oo saaxiibkeed uu banaanka ku sugahayay oo markaasi saacaddii diyaaradda ay taagneed ay waxyar ka dhiman tahay ee airportka ay usii socotay gobolka Texas. Marka haweeneydan ama gabadhan da'da yarta ah ayaa waxaa loo aaneynahayaa dilkeeda in uu ka dambeeyo Donald Trump si dadban. Sababto tahay daraadiis ayaa loo toogtay. Ninkan ayaa ilaa iyo hadda sidoo kale lasoo xirin oo eedda waxa laba jibaar kasii dhigahay. Xaaladan cirka kusii shareeraysa ayaa ah in ninkan odayga ah, maadaama uu MAGA ka tirsan yahay, aana ilaa iyo hadda lasoo qaban, ayada oo dacwadan ay weliba sii daba socoto dacwadihii ee Alex Pretti iyo Renee Good, qolooyinkii toogtay ee ICE, oo ilaa iyo hadda aana la keenin xukunka ama wax dacwo ah aana lagu oogin ama aana xitaa lasoo bandhigin wejiyadooda, lana soo qabanin dembiyadii ay geysteen, prosecutionadii iyo wixii lagu sameyn lahaa oo dhanna la daboolay oo la aasay. Sidoo kale waxaa istarahay soo jeedinada loo soo jeedinahayo Donald Trump oo ah in uu xilka iska dhigo, maadaama uu ku fashilmay waraaqihii impeachmentigana anytime from la diyaarinahayo. Bal ila daawo qaabka haweeneydan ama gabadhan da'yarta ah ay ku dhimatay iyo sida looga warbixinayo.
This MAGA father shot and killed his daughter after fighting about Trump, and he hasn't been charged. In January, right before Trump's inauguration, 23-year-old Lucy Harrison from the UK was visiting her father, who lives in Texas. The two got into a fight about Trump's allegations of predatory behavior towards young women, according to Lucy's boyfriend. Lucy asked her father, "How would you feel if I was the girl in that situation?"
Gabadhan saaxiibkeed Lucy, gabadha lagu magacaabo, saaxiibkeed ayaa wuxuu sheegay in ayada iyo aabaheed ay isku maandhaafeen dacwada Donald Trump in uu ka tirsan yahay Epstein files, in uu caruuro kufsaday iyo waxyaaba noocaasa. Gabadhan ayaa si aad ah oola debate garaysay ama ogala dooday arrimahaasi aabaheed, ayada oo kasoo horjeesatay waxyaabaha Donald Trump uu sameeyey, balse maadaama uu taageersanaa ayuu macnaha ka xanaaqay in gabadhiisii asaga uu dhalay ay sidan ku tilmaanto nin asaga uu dhiigga u shubay oo uu xoog u taageersanahay. Sidoo kale 23 jirtan gabadha Lucia lagu magacaabo ayaa waxaa la sheegay in ay soo booqatay aabaheed inaugurationka wax yar kadib Donald Trump markii lasoo doortay, iyada oo ahayd xilligii ay dacwadan Epstein files inuu Donald Trump ka tirsan yahay iyo waxani oo dhan ay bilaabanahayeen kadib inta aysan soo cadaanin.
And I'd been assaulted. Chris replied he wouldn't be upset that much, and Lucy was understandably shaken by his response. Right before Lucy and her boyfriend were supposed to leave for the airport, her father brought her into his bedroom where a loud bang was heard.
Gabadhan waxay aabaheed weydiinaysaa, maadaama aad kasoo horjeedsatay in Donald Trump sharciga lala tiigsado, maadaama Epstein file uu ku jiro gabdho yaryar uu jirkooda ka ganacsaday iyo waxyaaba noocaas ah, bal ka waran haddii aniga aan booskaas ku jiri lahaa, oo aabaheed ay weydiinayso su-aashaas, oo aniga aan ahaan lahaa qofka dhibaatooyinkaasi loo geystay ama waxyaabahan kasoo horjeedo sharciga Maraykanka ee in caruuro yaryar la faraxumeeyo, jirkoodana laga ganacsado? Markaasaa wuxuu ugu jawaabahayaa wax micno ah ka micnaha kama turjumayso in lagu galmoodo da' kasta oo aad tahay taas.
Oo micnaha ayada ay aamini weyday in aabbaheed uu sidaas ugu jawaabo.
Chris claims he was showing her the gun after Lucy asked to see it, despite Lucy's friends saying she was categorically anti gun. He says he doesn't remember if his finger was on the trigger at the time. Chris Harrison had previously been to treatment for alcohol addiction and had relapsed the day of the incident. He was allegedly intoxicated during the argument. He has not been charged with anything related to Lucy's death. Texas police say he was drunk and supposedly didn't know the gun was loaded when he held it up to her. A grand jury declined to indict him for manslaughter despite a UK coroner ruling the incident an unlawful killing.
Askartii iyo dadkii loo soo diray inay arrimahan prosecution ku sameeya oo ninkan ay dacwad la tiigsadaan falkaasi sababta uu u geystay ayaa waxay sheegeen ama ay create gareeyeen xaalad aana meesha ka jirin oo ah ninkan inuu cabtoy ahaa, xilligaasina uu cabsanaa, wax dembi oo micnaha ay sheegay unconsciousna uu ahaa, wax akhbaar ah oo uu kasii haystay inay gabadhiisa tahay iyo waxa uu sameynahayo oo dhanna wax fahan ah uusan oga haysanin. Sidoo kale qolooyinkan cusuriyiinta ah, si ay micnaha iskaga mashquuliyaan waxyaabahan ku furan iyo dacwooyinkan iyo Donald Trump iyo tiimkiisa in ay fashilmeen, labada aqal ay ku guuldareysan doonaan doorashadii midtermka, xaaladii ay cirka isku sii shareertay, si xoogan looga soo horjeedsaday, hadda xaaladda barakamale ay taagan tahay oo aana innaba ha yaraatee waxba laga qaban karin doorashooyinkii midtermka. Sidoo kale sanadkan November lagu kala bixi doono oo labada aqalba looga guuleysan doono, waxay keeneen kasoo horjeedsadaan ama ay dacwad ku furaan Ilhaan Cumar iyo hadal ay Twitterka kusoo ama qoraal ay Twitterka kusoo qortay oo ay kaga hadlaysay Donald Trump waraysi uu bixiyey saacada ka oo uu ku sheegay in micnaha uuna ku jirin faylalkan, waxyaabahaasi oo dhan aysan macquulgal ahayn, uusan Epstein Island weligiis uuna tegin ninkan, wax xiriir ah oo kasii durugsan in keliya uu aqoon kore u lahaa aysan jirin. Ilhaan Cumar ayaa waxay sheegtay in micnaha waxay meesha kusoo dartay maadaama Soomaaliya iyo Soomaalidaba uu in uu bahdilo isku dayahay bilooyinkan lasoo dhaafay Donald Trump, ay u sheegtay in dadka waxyaabahan camal sameeya ama pedophileka ah ama jirka ilmaha yaryar ka ganacsado in Soomaaliya la toogto oo tiirka la geeyo. Sheekadii ayay waxay u bedeleen in micnaha ay kala jeedo Donald Trump ha la toogto oo tiirka ha la geeyo ayay micnaha ishaga wareejinahayaan meel kasta oo ay ku haystaan. Sidoo kale qolooyinkan ICE, maadaama ay gobolka ka baxeen, gobolka Minnesota oo operationkii Metro Surge u istaagay, ayaa waxaa la sheegahayaa telefishinada ay warinahayaan in xoogahaasi ay ka dambeeyaan in uu caabuq ka dilaacay Minnesota, caabuqaasi oo sheegay in uu yahay largest known outbreak oo xitaa coronaviruskii ka daran, caabuqaasi oo ah jirka. Caabuqaas daraadiis ayaa la sheegahayaa in qolooyinkan ICE looga daadgureynahayo gobolka Minnesota maadaama caabuqaasi uu ka bilowday, balse aysan ahayn sida la boodahayo oo ah in ay micnaha dad u naxayaan iyo waxyaaba noocaasa oo naftooda ay la carareen. Siyaasad ahaan iyo weliba sida dowladda Donald Trump ay ugu fashilantay Operation Metro Surge, xaaladii ay u socon weyday oo fundkii laga jaray qolooyinkan ICE iyo weliba Department of Homeland Security oo dhan si guud hadeer shutdown ugu jirto, oo shutdownkii saddexaad oo Donald Trump halka sano oo uu xilka hayo uu shutdownkii saddexaad uu micnaha lugaha la galay, hadda saacadahanba ay bilaabanahayaan already, taas oo ka dhigan in ay tahay taariikhda markii ugu horreysay madaxweyne Maraykan uu xil uu joogo saddex jeer Maraykanka uu shutdown ama dowlad xiran uu gelahayo ama dhaqaale xiran, iyo in micnaha ishaga waxyaaba ee micnaha aabba iyo hooyo u yihiin operationkii loogu magacdaray Metro Surge oo lagu beegsanahay dadka Latinoska iyo weliba Soomaalida. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar, haddii aan nagu cusub tahay nagu soo biiro, channelka subscribe noo saar.